سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك يا نبي، سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaynu isugu nimi tacdiimintii rasuulkeennii Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allah ka yeelo. Markaa nabiga inaynu tacdiimino Ilaahay baa ina amray. Wa qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiiz, Ilaahay wuxuu inuu leeyahay kitaabkiisa sharafta badan, Suuratulfatxi: "Innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran litu'minuu billaahi wa rasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu. Innaa annagu arsalnaaka, Nebi Maxamedo, waanu ku dirnay, shaahidan xaalaa tahay mid markhaati ah oo ummadaada markhaati u ah iyo ummadihii ka horreeyeyba, wa mubashiran xaalaa tahay adoo bishaareelayo dadka ciddii ku raacda ee ku rumayso aad tawxiidkii ugu yeedhaysay adoo janno ugu bishaareelayo, wa nadiira xaalaa tahay dige ayaanu ku dirnay oo macnaha dadka cadaab baa uga digaysaa, ciddii ku beeniso cadaab baa uga digaysaa iyo waciidkiisa iyo macnaha waad u sheegaysaa. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay: waxaanu kuu diranaa litu'minuu, likay tu'minuu, inay rumeeyaan bilaahi dadka Ilaahay. Nebi Maxamed, waxaanu kuu dirnay dadku inay Ilaahay rumeeyaan oo gartaan oo aqoonsadaan. Nebi Maxamed baa Ilaahayna baray. Wuxuu kaloo Ilaahay Nebi Maxamed usoo diray wa rasuulihi, rasuulkiisana inay rumeeyaan oo bartaan. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay, aayadda sii wadaa, wa tucaziruuh, nebiga inay weyneeyaan ummaddiisu.
Maanta waxaynu fadhinaa xafladii nabiga dhalashadiisa. Xafladdu waxaa weeye kulan dadku isku yimaado yaa xafladu qaba wajtamaco weeyaan. Xafladdu waa dhalashada nabiga oo la tacdiimiyo. Nebigu isagaa tacdiimiyey dhalashadiisa oo Ilaahay baa tacdiimiyey. Irhaas wax la dhaho Ilaahay u sameeyey maalinkuu nebigu dhashay. Waxaa la yidhi 360 asnaam baa la caabudi jiray. 360-kii maalinkii ayay dhaceen nebiga dhalashadiisii. Waxaa kaloo ka mid ahaa nebiga hooyadii maalinkii dhashay nuur baa Ilaahay u furay oy ku aragtay macnaha mashaariq iyo maqribba, macnaha maqrib iyo mashriqba intii udhexaysay nuur baa Ilaahay ugu furay. Saa liajligeeda Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi isagoo ka warramaya: "Qad jaakum min Allahi nuuru wa kitaabun mubiin." Qad jaakum, waxaa idin yimi, min Allahi, Ilaahay xaggii, nuuru, nuur baa idin yimi Nebi Maxamed. Nebi Maxamed waa nuur, wa kitaabun waa kitaab, oo kitaabka Qur-aanka Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey. Mucjizaadka Ilaahay u khaas yeelay buu ka mid ahaa aan ambiyada kale la siin. TV-ga qaranka Somaliland waana u mahad celinanaa, waana u duceynaynaa. Ilaahay khayrna Allaha siiyaanu